Waxaa marka sidoo kale Hawiye nasiib darro ku ah, inkastoo madaxweynaha madaxweyne qaran uu yahay, inuu diyaarad qaato maalin walba oo meelo furima uu tago, lagu dili karo, cadowga ay dhex geli karaan, intaasoo riski ay galay. Waxaa nasiib darro nagu noqonaysa marka inaan mukayfadan aan fadhino oo guryahanagiina aan iska seexanno oo ii sheeg madaxweynahanagiina uu furimaha si riski ah uu u tago. Maanta kadib marka u malayn maayo inay dhici doonto. Go'aanada halkaan aan ku qaadanayna ay tahay in furimadaas la tago. Ceeb ay nagu tahay in maalintii labaad uu galayo shirkay beelaha Hawiye ay isugu imaadeen iskuna wareysanayeen. Run ahaantii shirkan asal ahaan wuxuu daaran yahay dhibaatadan haysato marka aan aragnay inaan iska wareysano oo cadowgan na dul degay ee Al-Shabaab na dilay, na qalay, fikirkii iyo diintii Islaamka ee aan lahayn ee dhaqan ahaan iyo sharci ahaan aan lahayn naga weeciyey, dadka annagii waxbarasho la'aan dhigay, caafimaad la'aan dhigay, horumar la'aan dhigay, muddo 20 sano ku dhownay dhulalka annagii iska haysto. Waxay tahay maanta markaa farxad weyn inaan garannay in cadowgaasna haysto dhowr iyo toban sano kadib, 20 sano ku dhowaad, saan iska yeelnaa inaan dhahno. Cid kasta oo shirkan soo abaabushay, fikirkiisa lahayd, waqtiga soo gelisayna, waxaan leenahay waa mahadsantiin. Dabcan Shabaab waxa uu noo geystay waxa ugu yaraay waxay ahayd 14-ka Oktoobar. Marka aan saas leenahay waxay tahay 14-ka Oktoobar qaraxii dhacay ee Zoobe ka dhacay, si wadar ay waxay u laayeen dad gaaraya 750 qofood. Waxaase ka badan marka maalin iyo habeen dadyowga meelaha fogfog iyo Muqdisho agaarkeeda iyo meel kasta maalin walba ay ku dilaan ka sii badan. Waa nasiib darra marka intaasoo dhan inaan u jiifnay, balse Ilaaha ku mahadsan maanta inaan garannay sidaan iska yeeli lahayn. Al-Shabaab waxyaabaha aniga hadda aan ka warhaayo oo qolo walba deegaan ay leedahay ay dadkeeda ay ku hayaan waxaa ka mid ahayd oday qaraabo aan nahay waxay ka soo doonteen gabar. Gabadhii waa la siiyey, beritaa loo ballamay in loo meheriyo. Way yimaadeen Shabaabkii la dhahay gabadhii gabar ka yar oo ka qurux badan ay arkeen, waxay dhaheen: "Adeer, midaana maxay ahayd? Adeer, tan anaa dhalo, midda aan maanta kugu meherinaye ee ka yar tahay. Adeer, tanaa rabaa, tan hala ii meheriyo," dhahay. Marka cid wax ka bedeli kartayna ma aysan jirin. Waa kan ugu dhow marka oo wax mehersanayo, kuwa kale dabcan gacmeheba iska qabsadaan. Oo shalay halkan sidii laga sheegayay 8 saac habeenimo inta dowlad loo kaxeeyaa la dhahay wax la yidhaahdo oo gabadhaana un tababar yar loo soo sameynaa la dhahay, ninkeeda laga agwatay baa 10 saac habeennimone loo keenay. Waa rag meesha laga gala dabcan meelaha ugu xun. U malayn maa marka Al-Shabaab inay bir ku gaaran tahay. Khawaarij bir kuma gaarno, waa dad la soo qasbay. Culaysidan ay nagu hayaan maanta marka ma ahan dad ay soo tababareen, ma ahan ciidamo cusub ay keenayaan, ee keliya waxay ka soo tageen Gado iyo Baay iyo Bakool si ay u laayaan inta hartay ee Hawiye, ay u baabi'iyaan, ay u ciribtiraan. Mana u socon doonto biidni Illaahi tacaala. Maanta boqolaal qof aa looga dilay Aadan Yabaal, waad ka waraysaan. Dagaallay soo qaadeen, laakiin Ilaahaa noo gargaaray, waa laga adkaaday. Waa maanta Aadan Yabaalaa lagu laayay, si ba'anaa loo laayay. Waa Ilaahay mahadiis. Maxaa yeelay waxaa sababa marka taas ducada iyo Qur-aan akhriska iyo isku imaanshaha annaga laabfurnaanta maanta halkaan aan u fadhinay iyo shalay. Ilaahay garabka annagu galay, cadowgaasna waa aan ka guulaysan doonaa biidni Illaahi tacaala. Runtii shirkan ee Hotel Jazeera lagu qabtay ee dadkan sambalka ah oo dhowrka boqoloo qof laga soo qaybgeliyey Hawiye ma aha, intaana ma aha, balse waa intii wax u gaari lahayd, maadaama duubabkoodii iyo ugaasyadoodii iyo malaaqyadoodii iyo wabaradoodii iyo imaamyadoodii ay imaadeen. Waxay muujinaysaa inaan laga soo laabanin Shabaab Oo odayaashaas dhaqanka ee hoggaanka noo haayo, dabcan meesha ay noo diraanne wax laga soo qaban doono. Waxaa marka sidoo kale Hawiye nasiib darro ku ah, inkastoo madaxweynaha madaxweyne qaran uu yahay, inuu diyaarad qaato maalin walba oo meelo furima uu tago, dad aanan military aanan ahayn oo ciidamo deegaan uu hor istaago, asigoo ii sheeg wax dhowritaan hoose asiga iyo ciidankaas wax u dhexeeya aysan jirin, lagu dili karo, cadowga ay dhex geli karaan, intaasoo riski ay galay. Waxaa nasiib darro nagu noqonaysa marka inaan mukayfadan aan fadhino oo guryahanagiina aan iska seexanno oo ii sheeg madaxweynahanagiina uu furmaha si riski ah uu u tago. Maanta kadib marka u malayn maayo inay dhici doonto go'aanada halkaan aan ku qaadanayna ay tahay in furimadaas la tago. Ceeb ay nagu tahay, waa wax lama arkaan ah in madaxweynahanagii furimaha uu tago, annagana meelahan aan taagnaano. Halka mid aan usoo jeedinaa ciidamada annada qaranka iyo ciidamada deegaanka waxay tahay inaan la siyaasadaynin oo siyaasad laga dhex raadinin, sawirra cidla aan lagu dhex galin, saaxiibadayna arrimahaas ay ka daayaan ciidamada. Kursi waa la helaa, laakiin dhallinyarada laysmadooda yaan la siyaasadaynin. Dabcan waxaan leeyahay ha laga daayo, aan iskaashanno. Eedaha badan oo qabaa'ilada iyo xoogaha ka imaanayan wax kale maahane, waa un isturxaan bixin jacayl waayo. Walaal waa kii iscalool xaaro, wax isweydiiyo, dhaha warnimiyo aan intaanan tabanaa weligii lama soo garab istaagin dhaha, waa wax iska caadi. Dabcan waxaa waaye ha la ii hiiliyo oo garab ha la isiiyo oo dowladdii hana loola tago, wixii naga dhiman hana lagu saacido. Tusaale ahaan, dagaalka ugu badan wuxuu ka socdaa hadda maanta Hirshabeelle iyo Galmudug. Hirshabeelle wuxuu ka socdaa bariga Hirshabeelle. Hirshabeelle waa laba gobol, waxaa kala qaybiyay webigaas, dhankiisa bariga ka socdaa. Dabcan galbeedka kama socdo. Cadowgii waxaa la yidhi markii la celiyaba oo lala dagaalamo way gudbaan oo dhinacay galaan. Waa sax, haddaanan dhinaci kale aanan laga dilaynin oon laga baacsanaynin oo aanan jidgooyin loo samaynaynin, at least aanan dhagax lagu tuuraynin, way iska soo galayaan, way iska sii baxayaan. Wax qurux badanne ma aha. Taasna waxaa un laga keeni doonaa qorshe cad aan ka gaari doonaa biidni Illaahi tacaala. Ilma adeerayaalow, marka halka mid oon leeyahay waxay tahay Shabaab waa ka adkaan karnaa. Wax weyn ma aha, waxa maanta aan haysanaa ka badan oo aan isaga dhicin karno. Keliya waxay rabtaa niya. Nabiyullahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diinaa loo soo dhiibay, keligiisuu ahay, godol la galaayay asoon qofna haysanin. Rag dhallinyaro ah oo Cali iyo Cumar iyo unbaan u yimid, fikiray la imaadeen, gaalo diinta ay ku gaarsiiyeen, Nebiga sal Alla alayhi wasalam ay ku garab galeen, Ilaahayna wuu la jiray. Diintiina markaasay kusoo duldegayso, maalinba aayad iyo Nabiga sal Alla alayhi wasalam iyo xigmada loo dhiibuu dadka kula hadlaayay. Maanta marka waxaan haysanaa qorina waan haysanaa, diin kaamil ahne waan haysanaa, oo waxaaba naloo sheegayba khawaarijta cidda ii dishane waa ahlu janno, cidda ii dilaanne yaa qofkii dila iyo qofkii dilaba labadaba khawaarij waa noocaas. Macnaha Ilaahba noo baneeyey, waa naloo fududeeyey. Saas darteed marka aan ku dhiiranno, waa wax aan dili karno, waa waxaan macno ku fadhinin, dad iska aradan meel ay ka imaadaan aan la garanaynin waaye. Waa wiilo lasoo qalday, lugaha laga xiro. Waxaan u malaynaa mar hadda laga joogo 5 maalmood, Aadan Yabaala waxaa loo qabtay laba wiil oo Shabaab ah. Waxa ay Shabaab ka dhex qabtaana la weydiiyey. Mid ka mid ah wuxuu yidhi dadka godka ku jiro oo Shabaabka ah kooda soo laabtaan dilaahu yidhi, macnaha kooda soo laabto aan toogtaa. Kan kalena uun mid farsamo yaqaan iska ahaayo, kaashadii waxbuu iska wato, bahalladan baabuurta lagu kiciyo, wax lagu jarjaro. Dabcan waa arkaysaan marka kuma dhiiran karaan macnaha oo dagaal toos ah ma geli karaan, waa dad ka cabsanaayo in gadaal laga dilo. Nimiya warka waan isku badinay, aadaan u mahadsantihiin, laakiin midda waxay tahay Shabaab waa ku dhiiran karnaahe, waa iska dhicin karnaa oo dili karnaahe, aan dilno. Aadaan u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.